Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika, dagaalada la saadaalinayo Masar iyo waxaa laleeyahay waxaa kaloo iyagana qarka isu saaran in si xun ay isu dagaalaan wadanka la yidhaahdo Libiya, si gaara dhinaca xukuumadda caalamku aqoonsan yahay Turkiga iyo Masarna halkaasi waa isku maandhaafsan yihiin, laakiin Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda ay qir iyo qir marayso ayaan ku horumarayna iyo hadal uu ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed uu jeediyey. Marka ciidamo tiro badan waa la abaabulayaa. Eritrea waa hore ayayba gudaha usoo gashay dhulka wadanka Etoobiya. Haddaba dagaalkaasi la saadaalinayo Etoobiya sida u ekaan doonto iyo wadamada qaar oo durbaba dagaal isu diyaarinaya qaaradda Afrika ayay ku yaalaan. Kenya ciidamadii ugu tirada badnaa ku dhowaad 50,000 oo askari ayay tababaratay labadii sano u dambeeyey. Xagee weerar lagu yahay? Bal waynu isla eegi doonaaye. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Fadlan haddii uu ku qanciyey muuqaalkeena, YouTube-ka subscribe noo sii, Facebookna follow dheh. Waxaan u jeedaa haddii aad African Media naga daawanaysid amaba Bakaal News. Soo dhawaada. Waaya, aan ku horumarno marka ugu horeysa waddanka Libiya la yirahdo, xaaladiisa aad ayaa looga dayranaya. Qaar ka mid a dadka Liibiyaanku ayaa laleeyahay waxaa khatar ku jira dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu ay tahay magaalada Tripoli ee caasimada wadankaasi, iyada oo laleeyahay ra-iisul wasaaraha hadda wadankaasi inkastoo waqtigiisii uu dhammaaday haddana dowlad rasmi ma muuqato. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay waxaa laga baqayaa dagaal ahli ah in halkaasi uu ka qaraxo, laakiin dagaalkaasi waxaa wada sida laleeyahay wadamo reer galbeed ah oo wakiilka ah marka ama wakiilatay ama wakiil ay ka tahay dowladda wadanka Masar. Masar si gaara madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Asiisi waxa uu xiriir gaara kala dhexeeya hogaamiyaha mucaaradka ee ninka la yidhaahdo Khaliifa Xafdar oo maamulaya caasimada labaad ee wadankaasi Libiya laga bilaabo ilaa iyo waqooyiga ilaa iyo qeybo ka mid ah koonfurta wadanka Libiya. Khaliifa Xafdar iyo dowladda fadhigeeda uu yahay magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Libiya marar badan ayay dagaal u dhex maray, laakiin hadda waxaa laleeyahay arrintu way kasii badan tahay oo mar labaad xiisadda ayaa dib usoo laabatay. Dowladda wadanka Turkiga ayaa iyada isku dayeysay in hub iyo sidoo kaleeto sahanad militari dheeraad ay geyso Tripoli si ay uga difaacdo weerarka kusoo wajahan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee doorasho diidka ah, hase ahaatee waqtigeedii uu dhammaaday. Dowladda Masar iyaduna waxay isku dayeysaa in wadankaasi uu gacanta ku dhigo Jenaraal Khaliifa Xafdar oo la wariyo inuu yahay nin jaajuusa, sidoo kaleetona haysta dhalashada wadanka Maraykanka. Sidaa daraaddeed xaaladda wadanka Libiya waxaa laleeyahay waxaa suurtagal bilaha soo socdaba xitaa in dagaal uu ka qarxo. Haddii aan dib ugu laabano ama aan soo galno Suudaan, haddii aan eegnana xaaladda wadanka Suudaan ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo wadamada Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabtana wadankaasi ay si xoog leh ugu dagaalamayaan. Dowladda wadanka Masar oo iyada isku aragto inay tahay wadamada ugu xooga badan qaaradda Afrika, dhinaca kalena wadamada Carabta marka laga hadlayo, haddase waxaa iyadana wajahaysa culays xoog leh. Waxaa laleeyahay marka dagaaladii u dambeeyay dhex maray militariga wadanka Suudaan uu hogaaminayo ninka la yidhahdo Alburhani iyo sidoo kaleeto ninkan kale isaguna Isutagga Imaaraadka Carabta gadaal ka taagan tahay ee Dacmu Sariic hogaaminayo, dagaaladu waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa aad ayay usii kulaanayaan. Hadda weliba waxay bilaabeen diyaarada drones ah iyo kuwa qumaatiga u kaca in la isku isticmaalo. Waxayna u badan tahay baa laleeyahay in labadan wadan oo Imaaraadka Carabtana waxay taageeraysaa kooxda Dacmu Sariic la yidhaahdo, waxayna rabtaa in talada wadankaasi ay gacanta ku dhigto. Dhinaca kalena xukuumadda wadanka Masar ayaa iyaduna si weyn u diidan jabhadaasi, waxayna taageeraysaa militariga wadanka Masar. Saacadii lasoo dhaafay waxaa laleeyahay dagaalo qaraar oo xoog leh ayaa dhacay, inkastoo laleeyahay xukuumadda caalamku aqoonsan yahay oo jananka Alburhani uu hogaaminayo ma tabar badna, haddana Suudaan dagaal ahli ah oo aad u qaraar ayaa hadda ka soconaya. Malaayiin Suudaaniyiin ah ayaana gaajo u dhimanaya, halka qaarkoodna ay u qaxeen wadamada deriska ah oo qaarkood iyagu laftirkood aanay deganaan sida koonfurta Suudaan, wadanka Etoobiya iyo wadamo kale oo deris la ah. Laakiin dowladdu hadda waxaa laleeyahay marka dowladda wadanka Libiya, dowladda wadanka Suudaan weliba uu hogaaminayo ninkan generaalka ah ee la yiraahdo markaa Burhani la yiraahdo, caalamka ayuu dacwad badan u jeedsanaya. Wadamada Carabta waxa uu ka codsanayaa baa laleeyahay balaayiin dollar oo lacaga in la siiyo si mar labaad ee Suudaan dib looga dhiso, laakiin arrintaas weli ma suurtagelin. Wadamada Carabta ayaaba doonaya laleeyahay. Suudaan xitaa waxaa qorshuhu yahay in laba dowladood laga kala dhigo. Qaar ka mid ah wadamada deriska la ah oo Etoobiya ay ka mid tahay waxaa laleeyahay generaalka Suudaan hadda hogaaminaya ee dowladda caalamku aqoonsan hogaaminaya ee Burhani la yiraahdo ayay hoosta kala socdaan, laakiin dhowaanahan khilaaf xoog leh ayaa la weerinaya. Waxayna u badan tahay in ninkaas ay si weyn isugu hor imaan doonaan isaga Etoobiya ka gadaal markii Isutagga Imaaraadka Carabta xukuumadda Addis Ababa ay gaarisay fariina sidii lagu takhalusin lahaa hogaamiyaha militariga wadankaasi. Hase ahaatee xaaladda wadankaas marka la eego waxaa laleeyahay Suudaan hadda waxay maraysaa halkii Soomaaliya ay maraysaa sanadkii 1991-kii. Libiya iyo Suudaan Masar aad ayay ugu lug leedahay sida laleeyahay. Xukuumadda wadanka Masar waxaa kaloo ay doonaysaa, sababta ay generaalkan u taageeraysana ay tahay waxa weeye.
In ay Suudaan Etoobiya ku cadaadiso ama xitaa dagaalada qaraar ay suurtagal tahay Eritrea Etoobiya dhex mara doono in arrintaasi loo adeegsado si looga hortago biyo xireenka weyne dhowaantan la daha furay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu sheegay in Etoobiya ay wixii hadda ka dambeeya jana dhex tegi doonto. Xaaladda tan iyo wixii markaa ka dambeeyeyba aad iyo aad ayay isu soo taraysaa, laakiin Masar iyadu colaado badan ah meel badan bay ka jirtaa. Bariga Dhexe waa laga waxbay ka abaabulaysaa sida laleeyahay wadamada Carabta. Waxaa laleeyahay marka khubrada qaar waxayba leeyihiin qarnigan 21aad ee bilowga ah waxaa bilaaban doona inay dumaan dowladaha hadda dhisan oo la isburburiyo, oo dowlado kale iyo wadamo kale oo hadda la yaqaano ay markaa isku darsoomaan, kuwana magacooda uu baaba'o, kuwo kale oo aan hadda la yaqaanan ay soo baxaan. Qaaradan Afrika wararkii ugu xiisaha badnaa waa intaasay. Aan u galno markaan Etoobiya iyo Eritrea. Wadamada Eritrea iyo Etoobiya ayaa iyaguna xaaladoodu waxay maraysaa meel aad u qaraar. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya ayaa ku hanjabay in dekada la yiraahdo ee ku taalla wadanka Eritrea uu gacanta ku dhigi doono, dekadaas oo ah tan ugu muhiimsan oo badda cas ku taalla oo ay leedahay dowladda wadanka Eritrea. Dekadaasna waxaa laleeyahay waa mid aad waa dekada Casab la yiraahdo, waana mid aad uga muhiimsan. Waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya Etoobiya inaanay sii eegan karin arrinta. Marka waxaa laleeyahay dowladda Ingiriiska iyo wadamada kale oo reer galbeed ka tirsan oo reer galbeedka ka mid ah oo qaarna ay NATO ku jiraan ayaa iyaguna fariin u diray xukuumadda Etoobiya. Waxaana looga digay inay isku diyaariso dagaal ay ku qaado dhinaca iyo wadanka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed dagaalkan waa uu gelaya sida laleeyahay, sababtuna waxay tahay in uu doonayo inuu doorashada kaga dhuunto, sidoo kaleetona oo markaasi jabhadaha kaga kacsan gudaha wadankiisa loo arko inuu yahay nin hogaamiye ah oo wadanka difaacaya, wadankana cadow badan ay soo weerareen. Sidaa daraaddeedna wuxuu doonayaa baa laleeyahay in jabhadaha shacabka ku kacaan. Laakiin marka la eego duruufaha iyo culayska gudaha wadanka Etoobiya ka jira, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya waxaa laleeyahay dab ayuu ku ciyaaraya, oo hadda haddii uu dagaal qarxo jabhadaha gudaha wadanka Itoobiyana dhankooda ayay kasoo miisi doonaan, halka uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu naawilayo hadda in jabhadahaas oo shacabka kalsoonida kala laaban doonaan, laakiin taa cagsigeeda ayaa dhici doonta ayaa laleeyahay. Sidoo kaleeto marka dowladda wadanka Eritrea iyaguna iyada iyo TPLF teeda iyo saaxiibadooda waxay ciidamo tiro badan soo dhoobeen baa laleeyahay dhinaca iyo Anfarta ilaa iyo gobolka Oromada ee gobolka la yiraahdo Tigray ay maamulaan ee ku yaala waqooyiga wadanka Etoobiya. Sahanad aad u tiro badan iyo diyaarado dagaal iyo kuwo drones ah ayaa aad loo soo dhoobay ayaa laleeyahay. Dowladda wadanka Masar waxaa la naawilaya iyadu inay safka hore kaga jirto dagaalka ka dhanka ah xukuumadda Addis Ababa. Su'aalaha la isweydiinaya marka waxay tahay, Etoobiya ma qabsan karta dekada la yiraahdo ee markaa ee ku taala wadanka Eritrea marka kana mid ah badcasna ku taalo ee Casab la yiraahdo? Dekedaas waxaa laleeyahay Etoobiya uma suurtageli doonta. Arrintaasna dagaal weyn oo gobolka ka dhaco iyo xitaa in qaaradda Afrika ay dib isugu laabato burbur xoog lehna waa laga walwalaya. Marka arrintaasna waa jirta sida laleeyahay. Marka Etoobiyaanku si gaara ciidamada Etoobiya oo weliba malaayiin Oromo ah, waxaa laleeyahay ku dhawaad 1 milyan oo askari oo Oromo u badan ayaa la tababaray si aanay dagaalka ugu soo horjeesan. Generaaladii kale ee khubarada ahaana waa la fariisay sida laleeyahay. Marka waxaa la tilmaamaya in dagaalkaasi dowladda Etoobiya ay si weyn uga jabi doonto. Eritrea iyo madaxweynaheedu iyagu waa hore ayay wacd ku mareen haddii qusha badda Etoobiyaanku ay soo siiyaan in la iska wareysan doono gudaha wadanka Etoobiya, si gaar ah magaalada Addis Ababana dadka hadda ka taliyo kuwa aanay ahayn ay ka talin doonaan. Labada dhinacba barbagando iyo hanjabaad ayaa la isdhaafsanaya. Wararkani wuxuu kusoo kordha insha Allah barnaamijyadan ku daawa doontaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.